Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo baarlamaankii 10aad ku fadhiyey kursiga nambarkiisu yahay 239, islamarkaana kursigaas ugu dhowaan kusoo baxay wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxa uu sheegay in doorashooyinka golaha shacabka ay ku bilowdeen boob, waxaana uu tilmaamay in arrimahaasi ay baalmarsan yihiin shuruucda doorashooyinka. Kadib shir jaraa'id oo maanta ku qabtay magaalada Muqdisho. Shirkaas jaraa'id waxaa ka qayb galay waryahayga Cabdiraxiin Xuseen Ceelaabe. Warbixintan ayuuna ku eegayaa.
Marka waxaa weeyaan ninka awoodda badan, ninka lacagta haysta, ninka awoodda dowladnimo markaa ku taagan unbaa ummadda ku tumanaya.
Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in doorashada golaha shacabka ay ku bilaabatay boob. Doorashadii dhacday ayuu sheegay inay kasoo horjeedo shuruucdii loo dejiyey doorashooyinka.
Doorashadan golaha shacabka ku bilaabantay habka aad arkaysaan, shuruucdii loo dejiyey doorashooyinka ka soo horjeeda, qarannimadeena ka soo horjeeda, boob dhac maalin duhurnimo la sameeyey ummadda oo dhan iyadoo televised ah oo la daawanayo. Marka waxaan leeyahay taas horta runtii waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee aan doonayna soo bandhigna ayaabay ahayd markaan dacwadan xareynaynay, in runtii 44 kursi hadhay ee waqooyi iyo inta maamulada oo dhan aad iyo aad looga taxadiro, laanna tan waxay ahayd tusaale iyo tijaabo lagu tijaabinayo systemka in la dhici karo, waxaana la sameeyey boob aad aragtaan.
Xuseen Carab Ciise ayaa musharaxiinta kale ku eedeeyey inaysan ka hadlin sida ay u dhacday doorashada golaha shacabka ee bilaabatay.
Ummad dadka musharaxiinta kalena waxaan leeyahay, haddaba ogaada waxaa dhacay ee aydan ka hadal, ama qaar doonaya elections inay kusoo baxaan doorasho madaxweyne, ama qaar doonaya inay xildhibaano kusoo baxaan oo aan maanta arrinta ka hadlin, inay iyakuna saa ku dambaynayso haddaynay maanta ka istaagin oo inay ka dhiidhiyin oo inay wax ka odhanin. Marka waxaan waxay ahayd mid lagu tijaabinaya shacabka Soomaaliya inay dareen leeyihiin iyo in kale, waan la dareemay. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in consciouskiisa shacabka Soomaaliyeed kacay, soo jeedsaday. Insha Allahna movementkan horaan usii wadaynaa, dibadda iyo gudaha waan isku xidhaynaa. Insha Allahna hoggaanka inay la wareegaan shacabka Soomaaliyeed oo aanay dib u xukumin dad iyakoo aanay codkooda ku keenin oon iyaka matalin. 20-ka milyan imika waxaa laga joogaa Carta 21 sana malaynayaa, weli qof ay soo doorteen Soomaali oo maamulay ma jiro. Waa ihaanooyinka ugu waaweyn laga gala shacabkeenna weeyaan. Ama ha noqoto xildhibaan, ama ha noqoto wasiir, ama ha noqoto madaxweyne, cidda doonta ha noqoto. Foolxumadaas maanta waxaan rabaa inay Soomaaliya tidhaahdo intaasaa nagu filan, dib dambe u yeeli mayno inaan annaku dadkana matalaya aanu keenno, hadday shaqadooda qabsan waayeen aanu erino ayaanu doonaynaa.
Xildhibaanka ayaa guddiga khilaafaadka uga mahadceliyey sida ay u qabteen dacwadiisa, isagoona sheegay in culaysyo badan laga saaray xafiisyada loogu talagalay doorashooyinka Somaliland.
Waxaan u mahad celinayaa guddiga khilaafaadka oo duruufo adag ku qabtay dacwadda, laakiinse aanu ognahay in barasharo culus xafiisyada laga saaray, xafiisyadii loogu talagalay runtii inay ilaaliyaan doorashooyinka Somaliland ayna ka xaqsooraan, oo markii dambena ku khasbay inay maaragtay xaqdarrada u hiiliyaan. Laakiinse waan aad baan ugu mahad celinayaa shaqada ay qabteen, iyaguna waajibaadkooda way guteen, laakiinse waanu ognahay habraacyadii loo raacay doorashooyinka Somaliland inay wax kasta wada horjeeda shuruucdeena yahay ay ahayd, kuraasa sida loo boobay oo kasoo horjeeday heshiisyadii doorashooyinka. Marka taasina waa xaggeeda, waa arrinta xagga guddiga. Waxaanu ballan qaadaynaa arrintan in dadkii jabiyey shuruucdaas, leanna dalkan waa dal qaran jira, marka shuruucdiisa doorashooyinka lagu xadgudbo oo electionka corruption ka dhaco, dadka sameeya waa laga daba tagaa, sharcigana lala tiigsada. Taasi marka waxay noqonaysaa xalqadda labaad ee soo socota. Laakiinse hadda waxaanu leenahay doorashadu ha socoto, laakiinse ha ku socoto mid aan faragelin lahayn oo sida imika aan loo boobin.
Xuseen Carab wuxuu sheegay in ninka awoodda dowladnimada markaa ku fadhiyo uu dulmi sameynayo.
Marka waxa weeyaan ninka awoodda badan, ninka lacagta haysta, ninka awoodda dowladnimo markaa ku taagan unbaa ummadda ku tumanaya. Marka taasaa dhacday. Annaka intana loo yeedhay mar labaadna lama weydiinin, wixii soo baxayna looma sheegin. De waa wax lala yaabo weeye. Hase yeeshee de waa tabartooda iyo taagtooda ayaan maranay mala guddiga khilaafaadka intaas ahayd. Laakiinse annakuna de markaa annaka oo dad badan oo sharci yaqaanaa oo runtii wadaninimo muujinaya la tiigsanayna, insha Allah waa arrinta waa la eegi doonaa.
Habraacyadii la kharibay waa la eegi doonaa, waxyaabihii lababa waa la eegi doonaa, dee waa lasoo noqon doonaa insha Allah. Laakiinse tani waxay horseed u noqonaysaa runtii inaan kuraas dambe lagu dheeraynin lana maamulanin.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.